Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waa idin salaamaynaa qoladeena saxaafadda. Waxaa halkan taagan, saad u aragtaan, aniyo guddoomiyihii golaha guurtiga ama odaygii baarlamaanka. Halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii, xildhibaano ka soo shaqeeyey oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahanba golayaasha dhex yiilay. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda oo beryahanba laga yaaba inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona. Waxaannu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay. Odaygaan uga baxayaa inta kale.
Sidaa guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud uu idiin sheegay, wixii safgarawashawaadee maalmahan dambe ina soo dhex galay ayaannu iska aragnay labada shirguddoon iyo odayaal kaleba oo labada golaa. Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba, inuu ina hago danaheenna inagu hago, isagoo inoo dul qaadanaya oo walba ina abuuray. Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo dhibceeyo, haynoo barakeeyo, howlaheennana aynu iyo shacab weyna aynu sidaa niyadsamidaa iyo isafgarashadaa inaynu howlaheenna qaran ahaanba ku qabsanno. Waa mahadsanti.
Maxaa soo afgartay, gudoomiye? Maxaad ku heshiideen?